Tatu nataka kuguzia ya Mheshimiwa Dahie. Mheshimiwa Dahie, Mheshimiwa Dahie anasema hivi. Mheshimiwa Dahie, Mheshimiwa Dahie wa Dadaab, tafadhali sana stay away from politics of the governorship. If you are interested as a governor, then please come and look for us. Kama unataka, unatafuta kiti ya ugavana, then come on board. Kuja high table, tunakuheshimu, unakuja uongee na watu, unataka kiti, tujue. Kama hutaki kiti, wewe ni kijana yetu, kijana Ogaden, tunakuheshimu. Lakini ni nini imekulazimisha unasimama hadharani unatusi Ali Qorane? Alafu of which tena unamwashtaki, unasema Ali Qorane alifanya makosa, aliajiri KPR sijui ngapi, home guards yote, hiyo home guard yote aliajiri ni ya community yake, akapea bunduki, and that is a militia. Kwa nini unasema? Tunasema, Mheshimiwa Dahie, wewe mwenyewe, sisi tukikuguzaguza, kuna mambo mingi wewe mwenyewe unayo. Wewe mwenyewe kuna mambo mingi unayo, na hatutaki kuingilia siasa ya Dadaab kwa sababu haituhusu. Haituhusu kabisa, na hatutaki kuingilia siasa ya Dadaab. Tafadhali sana, stay away from Ali Qorane. If you are interested on his seat, please come on table. We will deal with you perpendicularly. Hatutakubembeleza, tunajua vile tutadeal na wewe. Kama unataka Ali Qorane ama unataka ugovernorship, kuja high table. Kwa nini Nadhif anataka governor? Hakuna siku alitusi watu. Na sisi tulimjenga last time, hakuna mtu alimkosea. Kwa nini wewe ni mbunge wa juzi unataka kukimbia kimbia kila kona? Unatangatanga kila mara unatafuta jina Ali Qorane kwa nini? Unasema wewe unaenda kwa serikali, unaenda kwa ofisi ya rais, unaenda kwa polisi, unaenda kwa wapi? Ati Ali Qorane alicreate militia, alitrain sijui nini nini. Kwani Ali Qorane anafanya kwa ofisi ya police commissioner? Hapana, hiyo ni makosa ulitufanyia kama Dahie. Maxaan rabaa inaan Daahiye u sheego, fadlan, annaga siyaasadeena Gaarisa oo governorship haddaad ku jirin ka dhex bax. Hadday hawo kaa hayso kursiga governor, miiska soo ful, aan garanay Nadiif dhib hayso ood garab taagan. Nadiif haddaad dhib hayso, plan B aa wato oo adiga Nadiif aa ujeedo inaad qadka ka bixiso, miiska soo ful oo lagu ogaade. Way ahayn governor ma rabtid, MP nimadaada ku eko, tol baa noo aheyd, xumaan maana isku qabin, xumaan ha abuurin. Cali Bunow, haddaad dan kaleed oo shaksi aad u jeedo inaad adiga isaga raadsato, miiska soo ful lagu arkay, laakiin waxba lugaha geedaha kusoo marmaranin. Adiga waxa ku dhex jirto aniga waan ku ognahay. Hore habeen baad qaxootiga frustrate garaysaa, waxa sameyn waa lagu og. Laakiin walaal baa leeyahay, waxna lagaama sheego, waxna lagaama comment gareeyo. Banaanka lagaa maray. Inta amuu tol naga sheegta. Anaga kuuraan ku jirnaa, waqtigan Cali Qorane annagoo doorashaan la rabnaa, waan dhisaynaa, tolkaa baa la dhisi, Cawlaan baa dhisi, Cawdaq baa dhisi, Cabdallah dhisi, Soomaali Maxamed baa dhisi. Laakiin adi afkaada waxaad ku hadashay Cali Qorane kuura kuma waynay. Dadaab waa laga dooran Cali Qorane. Laakiin inaad intaad goob istaagto aad dhahdo Cali Qorane wuxuu qoray militia, shuftuu create gareeyey, home guardka qoryaha la siiya kulli waa Cawdaq, waa hal qoys, waa arrin foolxumo eh. Adigaa gacmaha ku xirxir. Cali Qorane markuu ma booliska u shaqeeya? Cali Qorane boolis buu u shaqeeyaa, xafiiska muxuu ka shaqeeyaa? Commissioner of Police kama shaqeeyo. Home guardka ma isagaa qoro? Isaga ma qoro. Aniga kula hadda waa raadsaday, district Bura baa u raadsaday. Waxaan qoran karaan qortay, community waxaan qori karaan qoray, oo KPR aan qortay. Maxaa kuu diiday? MP baa tahay, maxaad samaynaysa? Maxaa ku mashquulsaneed adi? Maxaa Cali Qorane shaqo uga dhigan? Marka Cali Qorane home guard aan qoran rabnay, home guardkaan qoran rabnay, kulli Cawdaq buu ka dhigay, hub buu u dhiibay, hubka anagaa nagula dhibaa. Ha kuma noqonayso sympathy, naxariis aad tol ooga raadsan rabto oo kuura ku doonan rabto, taas kuma noqonayso. Ogaadeen Absame waa hal. Muwaafaqo iyo fiicni baa Gaaris lagu degay. Ber hore dhibka adi iyo aadna gelin jirteen haddaad u jeedo. Daahiye waa isgaranaynaa. Ber hore dhibka aadna gelisay, haddana haddaa rabto Gaaris inaad ku celiso, gambar gaaban baan kuugu fadhinaa. Gambar gaaban yaa kuugu fadhinaa. Gaarisa nabadaa ka jirta 5ta sano Cali Qorane baarlamaanka uu ku fadhiyay gambarkan. Qayle kama dhicin. Qorina kama dhicin, rasaas kama dhicin, guri lama gubin. Maxaa rabtaa kabtan iyo qabooda in tolka guryaha laga soo gubaad rabtaa Daahiye daato? Fidmadaa kicinaysaan ku garanani. And we will not leave you like that. Kaagama tagayno taas. Mheshimiwa Daahiye, cagaha dhulku xaji. Fidma Ogaadeen haddaa abuur rabto. Booran baan kar la'nahay. Booran baa Ceylaan ree Cali laynaysa maalin oon garab u nahay. Lixda wiil meedkooda maanta soo qaaday naagta press bixis idaacada baarlamaanka ani kaligaygu ahaa. Gabar Ogaadeen baan yani talamuganimo ay Ogaadeen niman ku istaagay. Naagta meedkii tuban baarlamaanka idaacadda ka hadashay anigu ahaa. Intaad ku maqneed adi? Adi intaa ku maqneed? Wiilish meedkooda markuu aga laxaa intaad ku maqneed? Waryaama Booran baa iska reebayna, masaadaas ka ilaalinayna? Daahiye maxaa kaa maqan? Cabi waxa kaama wato, dhilna kaama wato. Shuftay aad sheegi abaad isku dacda inaad xirxirto oo meel fariisiiso ood qoryo u dhiibto, meel ay kuu maraan yaadla. Shuftadaada waan ka sayna, adaa soo abaabulatay meelaad marisaad la. Kenya xuduudahooda kaa xirtay. Shufta meeshan ma keenaysid. Dadaab iyo Qabow inta u dhexeyso iyo Gaaris haddaad rabto inaad gubto, ma gubi kartid.
Ma gubi kartid. Daahiye, tafadal, mheshimiwa tahay, nin madax baad guul Ogaadeen baad xumaan weligaa kaamaana sheegan. Inta aad labadan bir aad lugahana soo gelgelinayso banaanka banka naga mar. Ogaadeenna nagama xigtid annaga, Ogaadeen nagama xigtid, sidaas ogow. Salaam calaykum.